Bismillahi Raxmaan Raxiim. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku bilowno course aan uga hadlayno sida uu u shaqeeyo Veo 3. Wax badan waxaa aragteen fiidiyoyo badan oo idinka soo horbaxay aad joogtaan Facebooka, ha noqdaan kuwo xayeysiis ah oo ay xayeysiisanayaan shirkado, ama ha noqdaan kuwo yaa ii sheegay dad mataqaanaa iska caadi ah ay usoo geliyaan fiidiyoyo funny ah waad aragtaan. Marka course-kan waxaan idinkugu talagalay inaad ka faa'iidaysataan, waxay idinka anfacaysaa inaad naftiina aad u isticmaashaan haddii aad fiidiyoyo aad leedihiin aad soo gashanaysaan, haddii aad shirkada wax xayeysiinaysaan. Digital marketing waa uga faa'iidaysan kartaa. Waxa la yidhaahdo fiidiyoyo funny waad kusoo dhigan kartaa oo TikTok-gaaga ama Facebook-ga ama YouTube-ka, hadba aaladda aad isticmaashid waad ku kala kacsan kartaa. Marka arday badan baan soo weydiisay oo naga soo codsatay waxa la yidhaahdo course-ka inaan u diyaarino. Marka maanta ayaan u yeelanay nasiib inaan bilowno halkan course-kaas aan ka bilowno. Marka maxaa loo baahan yahay marka hore in aan isticmaalno Veo 3? Waxaan maraynaa qodobadan, tallaabooyinkan, oo marka hore ugu horeyso inaan booqanno website-kooda, inaan booqanno marka hore. Aan tagna marka halkan ku dhufo Veo 3 Google DeepMind ayaa la dooranayaa. Website-kaas ayaan marka hore booqananaa. Kadibna waxaad leedahay wax la yidhaahdo "try in Flow", "try in Gemini" buu kuu soo qorayaa, balse annaga halkaa u socono waxa weeye "try in Flow". Flowgaas ayaan doorananaa, waan sugaynaa. Okay, annaga waxaa noogu xiran Gmail annagu aan leenahay baa noogu xiran, balse meelaha markaad soo gaartid wuxuu ku weydiin doonaa Gmail. Marka waa inaad gashataa Gmailkaaga uga xiriirsan Chromeka. Annaga waka keen halkaasuu noogu xiriirsan yahay oo kan ayaan si toosa aan create Flow haddaa u dhahno, horay ayuu si toosa u qaadanayaa. Dabcan waxaa laga yaaba inuu weydiiyo, laakiin horey ayaan u isticmaalnay. Adiga marka uu ku weydiiyo Gmail, ha khalkhalin, ha isdhihin Gmail kale lagaa rabaa. Keliya waa Gmailkaaga ee ku samaysan waxa la yidhaahdo computerkaaga ku xiriirsan. Qaybta labaad oo noogu xigto waxa weeye VPN la'aan bahalkan kuu shaqayn mayo. Ma hadda dabcan waa aragta waxa uu qorayo, "Flow is not available in your country yet." Yani hadda lagama helayo, lagama helayo waddankaaga hadda laga heli mayo. Yani waxaa laga yaabaa sanadada dambe ama dhowr sano kadib in loo sii daayo. Dabcan waxaan u baahannahay VPN inaan kusoo darsano. Maxay nagu xig qodobka labaad waa maxay? Sidee VPN loogu soo xirtaa browserkaaga? Okay, naga xir qaybtan, qaybtaana naga xir, kana naga xir. Okay, halkan ku dhufo. Waxaan u baahannahay marka inaan idhaahno, waxaan u baahannahay free VPN from Chrome, for Chrome. Marka inta inoo soo koobiyee, copy inoo dheh, browserkeena halkaa inoogu sii daa. No, ha, okay dhe. Marka kaa ugu horeeyaad ku dhufanaysaa, free VPN for Chrome, VPN proxy, VPN, kaasaad ku dhufanaysaa ugu horeeya. Dabcan extension ayaan sameyn doonaa. Marka uu noo soo kaco aan sugno. Waa kana, qaabkan ayuu kugu soo kacayaa. Kadibna waxaa leedahay add to Chrome, Chromeka igu dar baa leedahay, add extension. Halkan ayuu noo soo geli doonaa. Markuu download sameeyo aan download garayno, halkaas ayuu nooga soo muuqan doonaa. Saa idiin tilmaami doona, waa arki doontaan. Shaqada ha dhameeyay, downloadka ayuu bilaabay. Sugno. Kana noo soo bilow Veo 3 DeepMind saan doonan doonaa. Okay, wuu dhameeyey, wuu dhameeyey. Downloadka tag. Okay, halka ayuu si toosa noogu soo geliyey. Waa aragtaa, extensionka xaggaasaa laga helaa. Xaggan waxaad ku dhufataa marka continue limited dheh, kadibna next dheh, kadibna next dheh.
Okay, sugaynaa marka. Waa kana, si toos ayuu halkaa noogu soo galay. Waa kaa free VPN, ku dhufo. Dabcan waa kaa VPN, sidaan ayuu kugu soo kacayaa. Kadibna continue dheh, start dheh, halkan continue with free ku dhufo. Marka halkan lacag ma ahan, halkan wuxuu kuusoo gelin doonaa meeshii cancelka laga dhihi lahaa. Cancel iska dheh. Okay, waa kan. Marka waxaan u baahanaa hadda waa connection is off, hadda kuma xiriirsana. Waxaan u baahanaa inaan connectionka aan kusoo xiranno. Wadanka aad rabtid ayaa dooran kadhaa, London baa dooran kadhaa, wadanka aad rabtid baa dooran kadhaa. Okay, innaga USA aan dooranno. USA laftigiisa xitaa badanaa ma uu wada furna oo gobolada qeybtooda ayuu u furan yahay, gobol walba uma furna. Kan oo kale hadda lacag buu rabaa, kana lacag buu rabaa. Mid free aan ka raadsanna. Marka halkaa inoo xir. U baahannahay marka hadii dabcan hoos aan u wadi karno. Waa kanaa labadaa wadan keliya, Virginia, labadaa gobol keliya, Virginia iyo Oregon, labadaas buu u furan yahay. Virginia ku dhufo, dibna waxaad tirahdaa calaamadaas buttonka ku dhufo, connecting ayuu leeyahay. Marka waa sugaynaa. Okay, waa uu dhameeyey, connected ayuu yiri oo waa successful weeye. Okay, DeepMind-keena marka inoo soo kici, kadibna try and flow. Iska hubi mar walba VPN kaaga inuu kacsan yahay, uu shaqeynayo. Iska hubi haduu xiran yahay. Waxaa arkaysaa halkaa connectedka waxay noqonaysaa connection is off, oo inaad dooratid baa lagaa rabaa. Okay, hadda dabcan haddaan create flow dhahno, waa inuu si toosa noo geeyaa halkii ay shaqadii ka socotay, ama inuunu yidhaahdaa Gmailkaaga hadda ku xiro, waa inuunu yidhahdaa labadaa shaqo, waa inuu midkood noo diraa. Flow aan ku dhufanay kadib waxa uu si toosa noogu soo kiciyey halkii annaga aan Gmail aan kaga xiran lahayn. Gmailkan annaga hore ayuu noogu soo xirnaa, waa sida idiin sheegay. Meel dhexe ayuu wuxuu kaa weydiin doonaa waxaad gashataa waxa la yidhaahdo Gmailkaaga, kadibna Gmailkaaga iyo passwordkaaga ayaad gashanaysaa, ama si toos haddii uu Chromekaaga kugu xiriirsan yahay si toos ayaad usoo dooranaysaa.